Allahu akbar.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa asqaro loogu sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Cismaan Xaaji Cali Kooshin, oo ah suldaanka guud ee beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Waxaana aaska suldaankaasi kasoo qaybgalay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, madax dhaqameed iyo qeybo ka mida bulshada Somaliland. Waxaana marxuumka Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya lagu aasay xabaalaha Baqiic, iyagoona Rabbi naxariistii janne u weydiiyey.
Joognaa tacsidii Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay wixii muslimiina ka horreeyey isagaba jannadii firdowse ha geeyo, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Waxaanu ka tacsiyaynaa dhammaan qaranka Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo cid waliba inta badan magaciisa maqashay, isagiiyo aabbihiiba, oo aad iyo aad loo garanayo, oo ka dhashay qoys maalqabeer ahaa marka hore, marka labaadna suldaan noqday oo boqortooye ahaa, marka dambena ahaa aqoon-yahan la wada og yahay, oo ahaa suldaan isagoo aqoon-yahana suldaannimada lagu caleemo saaray.
Inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu taagannahay inaynu halkan tacsi uga dirno guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Kooshin. Waxaanu jecelnahay halkan inaanu u tacsiyadayno suldaanka inaga baxayna. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa Janatulfirdowsa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan uga tacsiyaynaa Suldaan Cismaan oo aynu xabaashiisii taagannahay. Marka Allah u naxariisto ehelkiisii oo ninkaa dhallinyarta ah ee suldaanka noqday uu inagala joogo, iyo dhammaantoodna Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo.
Daa'iqat almowt, naf waliba way dhalaminaysaa, mid dhintay mid soo socday mid sii socdaba. Halkaasaa ayna huran Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannadii firdawsa ka waraabiyo.
Kullu nafsi daaqatu mowt, waa la wada dhimanayaa, waad aragtaan, cid adduunka ku hadhaysaa ma jirto, waa waddo la marayo. Ilaahay waxaan ka baranayaa subxaana wa tacaala inuu Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, janna firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, Nebi Maxamed iyo asxaabtii jaarka ka dhigo, waalidiintii iyo innagana Ilaahay naga siiyo samir iyo iimaan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Saldanaddaa waxay jirtay waa ku dhowaad, waa 70 jir bay ku dhowdahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Naxariistii janna Allaha siiyo Suldaan Calina. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa suldaan Somaliland oo dhan deeqa, suldaan Soomaali oo dhan deeqa, ummadda Nebi Maxamed wax ka tara inuu Alla ka dhigo.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo taariikhdiisa laga warramay, kana mid ahaa salaadiintii soo jireenka ahaa ee dhaqankii salaadiinta wax ka hayay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaynu isugu nimi aaskii Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacala inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo oo jannatulfirdows ugu abaal gudo.
Geeridii lama filaanka ahayd ugu timi suldaankeennii qiimaha iyo qaayaha badnaa, waxaan leeyahay samir iyo imaan Ilaahay haynaga siiyo.
Naxariisto. Allaahuma thabithu biqowli saabit, allaahuma arxamhu biqabrihi. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto oo qabriga ha u nuuro.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Suldaan Cismaan Cali Kooshin oon leenahay jannadii fardowse Ilaahow gee, Ilaahow jannadii fardowse gee.
Waxaynu uga baryaynaa inuu qowlka san carabkiisa ku sugo, inuu Ilaahay janna firdowse geeyaa baynu ka baryaynaa, in malaa'igta jannadu soo dhowaysaa baynu Ilaahay uga baryaynaa.
Suldaanka waxaanu leeyahay allaahuma saabit qawlu saabit, allahu arxam, allahu arxam.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo.
Joognaa aaskii iyo geeridii Suldaan Cismaan Suldaan Cali Xaaji Cali Kooshin.
Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cismaan. Wuxuu ahaa dadka sifada wanaagsan adduunyada guudkeeda ku leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aakhirana ku yeesho sifaadka dadka ahlu jannada ah.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi, Asrashka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.